Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum dhammaantiinba asxaabta ku xiran Rumi Kitchen. Waxaana leeyahay maalin labaad iyo anaga isku soo laabanay iyo video cusub ee maalinlaha ahaa, rootiinkeeni maalinlaha Ramadaanka ahaa aada nooga barateen. Kusoo dhawaada channelka mar labaad iyo mar saddexaadba. Gabdhaha igu cusub, gabdhihii hore iila joogi jiray, dhammaantiinba waxaana leeyahay ahla wasahla wamarxaba bikum, albeyt beytukum walbintu bintukum. Iisoo dhawaada, ha ismartiyeenin, hore usoo soco channelka, waa ka faa-iidi doontaa. Haddii aan kugu cusbahayna, please subscribe-ka noo saar, noo like gare, noona sii share gare, si asxaab badan ay noogu maaragtay noo soo booqdaan. Halkan waxaan ku haysanaa maanta oo aan rabaa inaan inala wadaago cabitaan fitamiin leh, nafaqo leh, ku qaboojinaya, khafiif ah. Wax badan ba hadda waxaan soo cabnay avocado, waxaan soo cabnay strawberry, waxaan soo cabnay mango, waxaan soo cabnay qare. Marka maanta waxaan rabnaa inaan ma aragtay aan cabitaan kale oo kii ka duwan inaan cabno, oo khafiif ah, aadna u macaan, qalbigana kuu qaboojinaya inaan cabno. Waxaan isku qasanaynaa labadan shay oo keliya, wax kale kuma qasi doono, waayo labadan shay ayaa waxa uu kusoo bixi doonaaba esh calaa casiir. Bal ila soo tijaabiya. Waa carrot, baby carrot weeyaan. Carrotka waaweyn ma ahan, waa baby carrotka caadiga ah ee yaryariiska ah, iyo liinta waaweyn ee maaragtay liin macaanta ah. Tan macaan weeyaan, tan ma ahan maaragtay dhandhanaanka ay ku jiraan ma aha. Marka subaxnimadii ayaan jarjaray, asxaabta, intaan afur la gaarin ayaan jarjaray, kiiskaanaan ku shubay. Intaana wuxuu noqon doonaa casiir aad u badan, asxaabta. Freezerka ayaan gelinayaa, waxaan rabaa inuu baraf noo noqdo. Freezerkan geliyay, galabta unbaan lasoo bixi doonaa. Waqtiga afurka markuu dhawaado waan soo shiidan doonaa haddii Ilaaha yiraahdo. Waa arki doontaan qaabkaan u shiidi doono. Halkan waxaan rabaa, asxaabta, inaan maaragtay caawa canjeelo ama laxoox ayaan ku afuri doonaa, lagu afurayaa. Aniga hadda kahor waa inii sheegay sooma, afurka inta badan canjeeladaas ayaan kaga baxnaa, laxooxda, waayo xaajiga reerka wuxuu jecel yahay laxoox. Laxoox iyo maraqa cad haddaad u samaysid, cunto kale isaga maba rababa, ma fahanteen? Ya Soomaali asala soo maaha. Marka waxaa iga dhammaaday oo dukaamadiina laga la-yahay burkiiaan canjeelada ka dhigan jiray, asxaabta. Burkayga cajiibka ahaa, canjeelada quruxda badan ii dubi jiray, waa la waayey. Hadda waxaa ku qasbanaada marka burka caadiga ahaa inaan qamiir ku daro oo aan fixiso ku daro. Marka xataa birtaydii way la qabsan la-dahay, birtii xataa laxooxda ii dubi jirtay laxoox qurux badan iima dubayso, waayo burkan ma taqaano birtayda. Birteyda waxay taqaana burkii kale ee isagu iska kacayay, ma fahanteen? Almuhiim waa lagu qasban yahay. Waxaan kusoo daray wuxuu ahaa soor iyo boorash. Halkan waxaan ku haystaa, asxaabta, raba isagana inaan maaragtay maanta aan samaysano bajiye waaye, bajiye diyaarsan oo cusbadiisii leh, xawaajiyadiisii wata, toontiisii, adduunkiisii, bahoraadkiisii, wax ka maqan maleh, wax walba wuu wataa. Halkaasaad ka aqrinaysaa. Waxaan kasoo iibiyey dukaamada Turkigan kasoo iibiyey. Ayay dukaan oo Turki oo ku dhowaad ka heli kartaa. Biyaha lagu qasaayana wuu ku qoran yahay, 250 mililitr biyo ah ayaa ku qoran. Waan qiyaasanayaa saa ujeedaanba. Waa isku qasi doonaa. Marka adu marka haddii aad rabtid toonta buudarka ah, basasha buudarka ah, kabsarada buudarka ah, bisbaaska buudarka ah waa ku darsan kartaa, yacni extra kuleel, extra macaan, extra haddaa rabtid waa ku darsan kartaa. Laakiin aniga wax aan ku darayo ma jirto, wax yar oo Maggi aan ku dari doonaa. Wax intiisa kaleo dhan isagaa isku wata, looma baahna. Hadhowtina bisbaaskaagaa u samaysanaysaa. Dhaac, waxaan ku dhahay baji diyaar ah waaye. Bajiyaha kale ee normalka loo sameeyo, asxaabta, reerka ma jecla. Aniga waa iska cuni lahaa, laakiin anigana laabdilaac, bismillaahi raxmaan raxiim, ma digiraha ma garanayo, waa ku laabdilaaca, asxaabta. Bajiyaha waa jeclaa, laakiin waa ku laabdilaaca, ma fahanteen? Aadaan ugu laabdilaaca. Biyihii aan kusoo qasnay saa ujeedeen, waa marka hore xabadaan ku shubay, hal bac baan ku shubay, waa qasay, haddana bacdii kalaan ku shubay, wax yaroo Maggi aan ku shubay. Wuu isu soo adkeeyey, soo ma jeedaan? Wuu is adkeeyey.
Si fiican aan u qasaynaa, waa isdhexgelinaynaa maajigii iyo si fiican isugu qasmo. Waxaan sameynaynaa marka waa isku keenayaa, bac baan dhab ku siinayaa, talaagada aan gelinaya. Dhinaca barafka ma gelinaysid, waxaa gelinaysaa dhinaca kale ee caadiga ee caanaha iyo roodhiga iyo aan gashano jaamka iyo maaragteen. Halkaasaan gelinayaa 2 saac ilaa iyo 3 saac ha ku jiro talaagada ayaa ku qoran. Ma fahanteen? Birta halkaa taalan isagaa wata asxaabta, hadhowta ayna tusi doonaa. Haddaa rabta gacantaada ku isticmaali kartaa sidiina bijiheena Soomaaliga caadiga. Wuu is adkaynayaa, khatar uu iska dhigayaa. Bacaasaan qam ku siiyey, waxaan gelinaynaa talaagada ayaan gelinaynaa. Bahal bajiyaaya waxaa ka soo baxaya dee kala kacsan oo fudud, ma fahante? Waxaan ka baqaya digirba inaa nacdaan asxaabta. Fiidiyoga haddaa u baahantihiin waa istaajista, screenshot ka qaata, ma fahanteen? Yacni waa iska easy waaye, si easy u samaysanaysaa. Maanta dhan waxaa kale wax waxaynaysa kala wadwadaysa ma jirto. Halkan waxaa noo saaran asxaabta maraqa noo saaran cad. Saa ujeedaanba digsiga waxaa noo saaran waa maraqii caddaa, wuu soo bislaaday, hilibkii wuu noo bislaaday. Marka waxaa rabaa hadda inaan baradhada iyo waxyaalaha aan ku dardaraa rabaa haddii Ilaah yiraahdo. Baradha u soo fiiqa iyo karoot, maraqaas cad ee macaawa marka maaragtay aan sameynayaa oo canjeero lagu cunaa, laxooxda lagu cunayaa. Bis wax kale ma ku daraynaba, wax yaroo dhadhanaanaa ku daraynaa. Maxaan ku rahdaa, kabsar yaraan ku darayaa, toon yaraan ku darayaa, waa isku dhamaatay, ma fahanteen? Wax badan cagaar iyo maxaan ku rahdaa waxyaalo kale iyo digrii booniska iyo waxaasoo dhan ma ku darayno. Yaa dee maraqa cad qof walba waa yaqaanaa, soo ma? Waa kan alaabteenii ee aan shiidana hadaayeeto hadduu noo soo baxay asxaabta. Horta asxaabta dhammaantiin horta Ramadaan mubaarak. Ramadaankii maasha Allah wuu sii socdaa, Allahu akbare, wuu sii socdaa ramadaankii. Maanta Ramadaan wuxuu marayaa 9 buu marayaa. Waa uu dhaqaaqay, wuu baxay, wuu tegay, wuu tilaabsaday, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka asxaabta waa soo shiidaynaa. Waxaa ku daray waa biyo iyo sokor ayaan ku soo daray. Sokorta qiyaasta adigaa yaqaan intaa ku darsanaysid, iyo biyo ayaan ku daray. Si fiican aan u shiidaynaa. Marka waa isdhexgelinaynaa, si fiican inuu u shiidmaa la rabaa. Dhac garaafahaaga la soo bax, yaa soo diyaarso waxaaga soo diyaarso. Asxaabey, afurka maaragteen wax yaroo kugu filanoo maaragtay. Dadka waxaa jira waa soomanahay intay yiraahdaan wax badan karinayo, laakiin faamiladu say u kala badan yihiin. Waa dee faamili badan oo dad badan sooman yihiin hadday yihiin, dabcan dee wax badan baa sameynaysaa. Dhalinyaradoo kale sambuus badan bay iska jecel yihiin, laakiinse markaa dee laba qof iyo hal qof oo kale ama hal qof tihiin ama laba qof tihiin, looma baahna inaad miiska iska buuxisid oo israaf sameysid oo cuntada iska buuxsanto oo maxaa ku rahdaa dee waxaa dhowtii haddana maalin dambe aad daadaysid, haddana sameysid, waa xaraam waaye. Dadaan haysan baa jira. Asxaabta waa soo miiray saa ujeedeenba. Waxaan ka soo miiray dee marka horaan soo fiiqay liinta. Liinta iska fiiqa waayo qolofteeda qaraar weeye, ma fahanteen? Casiirka o dhan bay inaga haleynaysaa, qaraar oo noqonaa. Marka waa soo miiray intii reeda maaragtay liinta qolofteeda tan gudaha cadcad iyo wixii aan ka soo miirmiiray iyo maaragtay waa soo nadiifiyey. Bacdeen waa ku soo shubay. Quruxsi u yahay, soo ma jeedi jirkaaga? Maasha Allah, saasuu qurux u noqonayaa, qalbiguu ku qaboojinayaa. Barafna waa ku soo dara asxaabta, markii dambe barafaan ku soo shiiday. Waa kaasaa dee, maasha Allah tabaaraka Allah. Casiirkaas wuxuu waaye yacni ish calaa diri, wuxuu noqonayaa casiir qalbiga kuu qaboojinaya. Yaa yacni wallahi wax laga sheegayo malaa ku dhahay. Talaagadan ku xareyn doonaa asxaabta. Maraqeyn ayaan u soo noqona, baradhadii wixii waa noo bislaadeen, way noo bislaadeen khalaas. Waxaan ku darayaa marka basal iyo barbarooni laba nooca soo jarjaray aan dhac ku siinayaa, waa ka qaadayaa. Marka dabka u daminayaa bes, yab, waa u daminayaa dabka, saasuu noogu bislaada maraqeyni. Afur wanaagsan dhammaantiinba. Waa iska wax yar oo iska easy waaye. Halkan shaaxaan ku karsanaynaa. Shaaxa maanta waxaa iri shaaxa caanalaha maanta karinaya ayaan dhahay. Olbigeeskan karinaya intii ramadaankii oo dhan shaax caanale dhan lama karin xaafadeena. Caanaha marka hadda kahor ayna la qeybsada asxaabta, Oo inala wadaagay gabdho badan oo asxaabtana waa ka faa'iideysteen. Dukaanka waxaan kasoo iibiyey xalaalkan kasoo iibiyey oo Carabta hilibka iibiyaan kasoo iibiyey. Caanahaas shaaxa loogu talagalay, caano rasiin ah weeye, haddana macaan, ma fahanteen? Shaaxa markaa ku karisa dhadhan kale, dhadhan kaluu yeelanayaa. Sokorta qiyaastaada, sanjabiisha adiga qiyaastaada, heelkaaga, qorfahaaga, dhag wixii noogu soo daray, laba xabo caleena dhac kusoo siina, dabka u dheereynaya, maca salaama, halkaasuu ku karkaraya. Marka dabkaasaa u shidaa, maca salaama, waa kaas ku karkaraya. Marka waxaan rajeynaya in rootiinka maanta uu saas inagu cajabin doono iyo afurkeeni maanta. Janaalkan ayna iisii sheergareyn doontaan, asxaabtiina aad la sii wadaagi doontaan. Inta maaragtay naga dhimana inay noo buuxsami doonto biidnillaahi kariim. Dadaalkeenana inuu noqon doono dadaal miro dhal leh, ma fahanteen? Maskiintii ruumiheed waatan yaa Ilaaha noo sahlo aan taaganahay. Canjeeladayna dubanaynaa, laakiin canjeelada saa inii sheegaba ani laxooxdaydii ma ahan, waa iska duwooyaa ma ahane, laxooxdaydii ma aha, ma fahanteen? Wallaahi laxooxdaydii ma ahan, waa maba ku fajacsan xataa birtii lama qabsanayso, ma fahanteen? Birtayda tirtir iyo masaxaad iyo waxyaalahaas may oqoon jirin. Hadda masax waa ku dhegeysaa, waxee waayo waxay diidan tahay burkay diidan tahay. Weliba ayaamihii hore waabay dhibtaba, hadda waaba lasoo qaqabsanaysaaba burkaan, hadda lasoo qaqabsanaysaa, ma fahanti? Oo fixisada aan ku darooyo ayay lasoo qabsanaysaa. Teeda kale fixisada ma fiicna waqtiga afurka oo kale in lagu darsado, ma aragtay? Aniga canjeeladaas canjeelo qaboob ay ahayd, si qaboob u cabi u cunaysaa, laabdilaac kuguma kicinayso, yacni adigoo dhanba waxay kuu gelaysa, maasha Allah, si yaroo sahla oo macaan aa loo cunaay. Laakiin tan hadda waxa waaye waa lagu laabdilaacayaa, qasab laabdilaacay leedahay, waayo fixisaa lagu darooyaa, soo maaha? Dadka caafimaadka qabaan kuma laabdilaacayaane, dadka iska sidayda oo kale iyo waa iskaga laabdilaacayaan iyaga. Marka Ilaahay maaragtaa burkeena noo soo cesho. Gabar yaroo dhala u darsada maanta dukaanka, waxaa bal hooyo bur soo fiiri in burkii la keenay buluuga, bacda buluuga lahaa. 9 sana jirtaa. Marka waa iisoo noqota, "Hooyo, adi ma ilowda in burkii oo dhan uu dukaamada ka dhamaaday?" Markaasaan eray, "Hooyo, maya, ma ilaawine, miyaan la keenin?" "Maya, maya, maya, Ukrainiya burkii loo diray," taagan tahay. Marka ya Ukrainiya burkii o dhan loo diray. Waatanaa laxooxdeeni saana noogu soo baxday. Waxay taagan tahay, "Hooyo, saliidii iyo burkiiba Ukrainiya loo diray, waa loo diray, yacni waa laga keeni jiraydio Ukrainiya xirantay oo rabtaa, ma ogtahay?" Hadda marka iyada waxay noogu bedeshay burkii iyo saliidiiba hooyo Ukrainiya loo diray. Maadaama Ukrainiya loo diray, wax Netherland yaala male, eber. Qosol anigii baa isku qosla wallahi, waxaa idhahay hooyaan ku dhahay. Marka maasha Allah, burkeen Ilaahay noo soo cesho. Waa la keenaa, laakiinse anigii ma baxbaxo soomahan asxaabta. Suuqi waa inaa subax walba taagnaataa, yaa taagnaan kara? Waa dukaamada inaa ku wareegto, way aroor walba waa la kala dafa haddii kale. Bajiyaheeni waa kan. Birtaan yarta ah ama gacantaada ku isticmaalaysaa ama birta waa dul saaraysaa, way kuu nashqadaynaysaa bis, ma fahanteen? Haddii oo ay kuu dhici weydo dhash, haddii ay ku dhici weydo saliidda, maaragta, gacantaada kaga fujiso. Ani hadda way igu adkaataba inay sii dayso oo ay saliidda ku dhacdo, maaragta, xoogaa waqtiga iga qaad qaadane. Ana waqtigaasaan diidoyaaba, waa dul saarayaa, waa ku dhajinayaa in yar oo la eg, dhag, waa kasoo fuqsanaya, gacanteeda usoo fuqsanaya, saliiddeedan ku ridanaya, waayo waqtigaas ma u hayay maanta jag dheh, jag dheh, jag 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 maanta dhan. Maxaa dhacay stresskaas iyo dhibkaas, walaalayaalo? Tartiibteydaan ku dhahay, ma fahanteen? Bajiye waa kasaas kusoo baxooyaa asxaabta, wallahi bajiye caraf caraf, bajiye caadi u urooyaa, ma fahante? U carfooyaa guriga dhan, bajiye caadi ugu carfooyaa. Ujeedaan soo maha? Waa saaray, waa kala soo baxay, aday kuu taalayaan taaganay, ma fahante? Maasha Allah, bajiyaheen saasoo noogu soo dhamaaday. Afurkeena yarkaa waa soo diyaarsanay. Ilaahow inta aan haysan sii, inta haysatana Ilaahow u barakee oo aan ka mid nahay. Alxamdulilaah, wax yar oo maaragtay nagu filan waa soo sameysanay. Miis la buuxiyo intaan haysanaa ka badan, ma fahanteen asxaabta? Waxaaga yarka ah wax yar oo kugu filan adiga sameyso. Muhiim ma ahan video duubaya, maxaa ku dhahaa, qasab waa inaa miiska buuxiyo, no. Waxa waaye wixii adiga kugu filan. Dadka videoga daawanaya ma kula cunayaan wixii, waxa waaye waxay kula cunayaan ma aha. Hadhowti wixii waa daadinaysaa, Qashinkaa lagu sii darayaa, isxaraam dada haysanaa jira. Waa walaashii Ruumi waayo nala intaan fiidiyogan fiidiyo lamida ama ka qurux badan intaan ku kulmi doono, waxaa iniga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah. Fiidiyowga hadda halka ila soo gaateen, please ii share garee, like-tan hanaga ilaawin, like-ta waa ka liidanaa, like-ta noo saara, like, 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 like-ta noo saara, xagga like-ta eberaan ka nahay asxaabta. Fi amaanillah.